Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa ku dhawaaqday in xilligii la qaban jiray laga soo hormariyey imtixaanaadka guud ee shahaadiga. Cabdirasaaq Jubba ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Sababta hal usbuuc loo soo hormariyey imtixaanaadka guud ee Puntland ee shahaadiga ayaa lagu sheegay sababo la xiriira cimilada iyo soonka oo ku soo beegmay xilligii la qaadi jiray imtixaanaadka guud ee Puntland, sida uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ku shaaciyey shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa.
Midda ugu horreysa waxa weeye, wasaaraddu socdaalla ay ku tagtay maaragtay xeebaha, waxay aragtay in kul badani ka jiro, in uu Ramadaankiina soo gelayo, ardada ugu badanna waa meesha runtii ay aada u joogtaa. Sidaas darteed waxaanu markii hore wuxuu ahaa imtixaanku inuu bilaabmo kan shahaadiga ahi bishii shanaad 19-keeda 2018-ka. Marka Ramadaankuna saad ula socotaa waxay bishii shanaad 17-keeda buu isna insha Allah bilaabi doonaa. Sidaas darteed waxa wasaaraddu go'aamisay in imtixaanka shahaadigu uu bilowdo bisha shanaad 12-keeda uuna bilowdo. Hal wiig baa horey loo soo mariyey. Maalinta Sabtida ah uuna dhammaado bisha shanaad 17-keeda, waa maalintii Ramadaanku insha Allah bilaabmi lahaa. Marka runtii ardadaas oo dhibaato badan xagga maaragtay cimilada iyo Ramadaanka iyo wax isku beegaya ardada aad u badan darteed baan markaa one weekgaas horey aan ugu soo dhignay.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa qaada imtixaanaad midaysan heerarka kala duwan ee waxbarashada Puntland, kaasoo hal mar la wada qaado imtixaanaadka tuulooyinka ilaa magaalooyinka waaweyn.
Imtixaanka ay iskuulku qaado oo aan shahaadiga ahayn ee naqliga loo yaqaano, isagana waxaa la bilaabaya bisha afraad 28-keeda, wuxuuna dhammaanayaa bisha shanaad 3-deeda, si macallimiintu ay markaa ugu diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga ay ugu diyaargaroobaan oo muddadaa yar oo lasoo hormariyay iyaguna inay saa usoo hormariyaan. Qaybta saddexaadna waxa weeye sanad dugsiyeedka 2018 2019 waxa uu iskuulladu dhammaan furmi doonaan bisha sideedaad 3-deeda dhammaan, ama xeebo iyo kuwa dusha ahba dhammaantood. Saasay insha Allah haddeer wixii ka dambaysa ay iskuulladu ay ku dhaqmi doonaan. Taana waxaan uga jeednaa runtii inuu dhammaystirmo manhajku, inuu dhammaystirmo, waqti badanna dee loo helo, waqtigii loogu talagalay in la helo.
Waxayna noqonaysaa markii ugu horraysay imtixaanaadka guud ee Puntland laga soo hormariyo wakhtigii u muddaysnaa. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.